Shacabka Somaliland ayaa si weyn uga xanaaqay go'aanka ka soo baxay xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatada. Markaasi kulan ay yeesheen, xukuumaddu waxay sheegtay in halka litir ee shidaalka Somaliland lagu iibin doono qiimo ah 12,500, halka markii hore xukuumaddu ay sheegtay in qiimaha shidaalka kaalmaha in ay ku iibiyaan ay waajib tahay 9,700. Haddaba go'aankan ayaa noqday mid saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsaday, waxaana shacabka Somaliland ay muujiyeen gadood ka dhan ah xukuumadda, ayna ku tilmaameen in xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatadu ay heshiis yihiin, shacabkana loo heshiiyey. Waxaana ay ahaayeen kuwo baraha bulshada muuqaalo kala gedisan soo gelinayay. Hadaladooda shacabka qaarkood waxaa ka mid ahaa:
Litirkii sagaal lama dhaafin karo ayaan istaago saan waa imisa kolkaasuu waa 11 brother saan si dawladdu lahayd suu dawladda u doonaada. Markaa riyihiina ku noolaan riyada 30 sano baa la waday niyowe. Waa rin runta la isu sheego, runta beentaa la iska daayo.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gaadiidleyda, ayuu muuqaalkaygaasi khuseeyaa ee waa inay sheergareeyaan. Maceeshadda kacday iyo heerkay marasta waynu la soconnaa. Xukuumadduna waxay isticmaalaysaa iyo ganacsatadu miskiin baa miske la fuulo le. Muuqaalka ay la daawo siina sheergare.
Halka litir ee bitroolina uu noqdo 9,701 senti oo shilin Somaliland. In bitroolku halkii litir uu noqdo 12,500 oo Somaliland, dhiisalkuna uu noqdo.
Ninkaasi waa badhasaabka Hargeysa. Laba jeer buu hadlay. Mar 9,700 ha laga dhigay buuhi litarka batroolka, iminkana wuxuu idhi 12,500 ha laga dhigo. Halkaa waxaa inooga cad Somaliland xukuumadda ka jirta iyo dowladda jirta inay ganacsatadu ka awood weyn tahay oy ganacsata inoo taliso. Hadda baleeg, waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilaahu haya mayahay naga wada yeedhsiin. Dowlad kastaana waxay wax ku tahay waa shacabkeeda. Hadda baleeg, Somalilandna dabaqad hoose iyo dabaqad saray noqotay. Tii dhaxa meesha way ka baxday ee labada dabaqadood isku haystay. Ee gaadiidleyda ma dhanlaya waxay tahay waar maalinkuu tareedku qaaliyoobo waynu mudaaharaadnaa oo naf iyo maal iyo hantiba waynu burburinaa. Wandey haddaad baabuurta baakintaan, hadda baleeg, oo waxa weeye la wada lugeeyo oo islaanta suuqa ku kala haysa, gabadha xanuunsanaysa waxa weeyaan dhakhtarka lagu sii wado, hooyada umusha, intuba ay tagsi tabaan, waxa walaayo bilaayo tallaayo in badroolka la jebinayo oon huba anu. Hadda baleeg, oo wax badrool ka iibsada nimankaa marka la waayo, badroolku qasab buu isku dhimayaa. Ee bulshay waxaynu leenahay innagu aynu isku tagno waddankan ganacsataa u talistee, innagu awooddeenna aynu tusno, shilinkeenna lagu xisaabtamayaa.
Haddaba daawadayaal, sidaad soo arkayseen, shacabku waxay hayeen kuwo aad uga niyad jabsan go'aanka xukuumadda, waxaana markaasi ay hayeen kuwo ay tilmaameen runtii in markaasi dadka iyo sidoo kale shacabka Somaliland aan loo garaabin. Haddaba markaanu eegno xaaladda guud ee markaasi arrintaasi iyo guud ahaan shidaalka caalamka meesha uu marayo, dadka reer Somaliland waxay isweydiinayaan: Somaliland waxay leedahay xarumo shidaal oo markaasi kayd ah. Shidaalkan yaala wadanka ee hadda la qaaligareeyey waa mid hore loo soo qaaday isagoo jabanna markaasi suuqa soo galay, haddase macaash laga raadinayo oo dadkii markaasi macaash ay ka raadinayaan shirkadaha ganacsiga, xukuumaddana gacansaar ay la leeyihiin. Haddaba waxyaaba la yaabka leh ayaa go'aanka maanta kasoo baxay xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatada, oo markaasi xukuumaddu ay sheegtay in go'aankan uu yahay mid wadajir ah oo markaasi ay markaasi ganacsatada iyo xukuumaddu ay isla meel dhigeen oo isla markaasi gorfeeyeen in 12,500 laga dhigo halka litir ee shidaalka ah. Ayaa markaasi waxaa soo baxaysay in suuqyada caalamka shidaalku hoos u dhacay kadib markii wadahadallo ay markaasi la sheegay in ay u bilaabmeen Maraykanka iyo Iiraan, taas oo markaasi suuqa markaasi adduunyada marna uu sare u kaco, marna uu hoos u dhaco. Hase haatee waxyaabaha la yaabka leh ayaa in Somaliland shidaal ama sidoo kale maciishada in markaasi sare u kaco keliya ah oo markaasi uu yahay waxa wax lagu jaangooyo, laakiinse haddii hoos u dhaco qiimahaasi aanu dib uga soo noqonin. Shacabka Somaliland waxay markaasi badankoodu ay hayeen kuwa ay sheegeen in markaasi qaarkood ay rabaan in isu soo bax ay sameeyaan oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatada ay wada gaadheen, iyo sidoo kale in markaasi xitaa ay dhici kartaba in baabuurta tagaasida iyo basaskaba la joojiyo oo markaasi dadku ay lugtooda maalaan, maadaama shidaalka dhaqaalaha iyo sidoo kale Waxyaabaha markaasi ay ka helayaan ganacsatada iyo xukuumaddu ay yihiin shacabka, shacabkuna iyaguna awoodda markaasi goos dambeedka ah iyagu ay leeyihiin, taasina markaasi gebi ahaanba looga jawaabi karo. Si kastaba haatee, arrinta markaasi sida weyn baraha bulshada u qabsatay ee ah sare u kaca shidaalka, go'aanka xukuumadda, labaclabacleynta ayaa waxa uu noqday mid markaasi si weyn dadka reer Somaliland ay u hadalhayeen. Qaarkood waa ay yaabanaayeen, waxay lahaayeen xukuumaddu miyayna soo raacday ganacsatadii, maxayse xukuumaddu wax uga qaban weyday ganacsatadana u odhan weyday qiimahan macquul maaha, shacabku ma awoodi karaan. Haddii arrinta sidaas ay kusii socoto, shidaalka 12,000 hadda la sheegaya, haddana saacada ka bacdi in uu noqon karo 15,000, in markaasi gebi ahaanba gaadiidka, mishiinada la isticmaalo, leyrhka iyo guud ahaan wax kasta oo markaasi ku shaqeeya shidaal uu cirka galo, ay noqon doonto in dhaqaale la'aan uu wadanka markaasi soo wajaho, dadkuna ay noqdaan markaasi mushaaraadka yar ay qaataan ee hadda ay markaasi ku nool yihiin in waxba uu goyn waayo, xaaladuna ay noqon doonto mid cakiran. Taas ayaa dad fara badan ay ka digayaan oo ay markaasi ku tilmaameen ganacsatadu inay noqdaan kuwo naxa oo naxariista, maadaama xukuumaddu iyagu ay ka adag yihiin oo markaasi xukuumadda aan gacanteeda waxba ugu jirin. Mana lahaba ladhe xukuumadda goobo markaasi shidaal markaasi jaban ah haddii ay xukuumaddu soo iibsato oo dalka dibadiisa ka keento ay ku iibiso, haddii ay noqoto xarumihii ganacsiga ama xarumaha shidaalka markaasi lagu iibiyo sida kaalmaha, iyo sidoo kale istaraatiijiyad dhab ah oo xukuumadda ay ku waajahayso in ganacsatada ay kaga hortagtana aanay jirin. Hase ahaatee, dadku waxay tilmaameen in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo markaasi ah runtii wax aad u murugo badan, maadaama in xukuumadda ay gebi ahaanba hadda noqotay mid iyadu markaasi aanay ka hor imaan karin go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha ay gaarayaan ganacsatada, maadaama ganacsatadu hadda ay u muuqdaan kuwo dalka markaasi maamula. Si kastaba ahaatee, shacabka Somaliland iyo guud ahaan dadka markaasi gaadiidleyda aad ayay markaasi hadallada iyo go'aanada kasoo baxay xukuumadda ay ugu tilmaameen in runtii uu yahay mid runtii aanay filaynin in waxaasoo kale uu dhici doono, ayna foolxumo tahay oo markaasi loo baahnaa in go'aan dhexdhexaadnimo ah la isugu yimaado xukuumadda iyo sidoo kale ganacsataduna ay noqdaan kuwo markaasi dadka masaakiinta ah ay u turaan. Shacabka Somaliland dhaqaalay la'aan iyo shaqo la'aan ayaa haysa badankooda. Inta ugu badan ee markaasi maanta shaqeysa waa kuwo markaasi ugu badan ee xukuumadda ka shaqeeya ee qaata 2 milyan iyo milyan, hadday noqoto dadka wasaaradaha iyo sidoo kale ciidamada iyo guud ahaan dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda yihiin kuwa ugu badan ee shaqeeya. Dadka private-ka u shaqeeyana waa fara ku tiris. Inta ugu badan ee bilaa camalka ah waa dhalinyarada iyo sidoo kale dadka markaasi guryahooda iska jooga, kuwaas oo marka hore duulduulka yar ee kasoo gaadha mushaaraadka la qaato hadda ay noqon doonto cunaqabateyn oo markaasi xaaladda ay dad fara badan ay ku tilmaameen in runtii ay keeni karto culays cusub oo markaasi dhanka shidaalka ah, maadaama shidaalka isticmaalkiisu uu yahay mid xawli ah. Haddii ay noqoto leerhka in la isticmaalo iyo hadday noqoto baabuurtu, waa mid markaasi keeni karta in haddii sare u kaca noloshu ay adkaato, loona baahnaa xukuumadda iyo guud ahaan markaasi ganacsatadu inay isla meel dhigaan go'aan wax ku ool ah oo markaasi dadka lagu nasteexeynayo. Laakiinse hadda waxay u muuqataa mid markaasi faraha ka haaday oo gebi ahaanba xaaladu markaasi markastaba la filan karo in shidaalku uu noqdo mid hadba sare ugu kaca oo qiimaha markaasi lagu ogyahay 24 saacadood gudahood qiimo kale cusub in uu markaasi noqon karo. Si kastaba ahaatee, dadku waxa ay markaasi yihiin kuwo markaasi si weyn arrintaasi uga hadlaya. Marka aad markaasi fadhiisato xarumaha iyo sidoo kale goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida suuqyada, maqaaxiyo, waxa ugu weyn ay dadku isweydiinayaan waxa weeyaan maciishada shidaalka iyo sidoo kale sixirka xukuumadda ay goysay, hadallada iskhilaafsan ee xukuumadda kasoo baxaya iyo ganacsatada oo markaas ah iyagu kuwa markaasi dadka aan u dirnaxaynin oo markaasi dantooda eeganaya. Si kastaba haddee, adduunku shidaalka waa uu kacaa, laakiinse shidaalka heerka uu gaarsiisan yahay mar waxa uu noqonayaa mid cirka ah, mar wuxuu noqonayaa dhulka, taasi laguma jaangoynayo. Laakiinse waxa markaasi gudaha Somaliland ka jira waa mid markaasi la sheegay go'aanka inay leeyihiin dadka ganacsatada ah ee markaasi soo waarida shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee badeecadaha dibadda laga keeno.